Intaas inaga filan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Waqtiga iska cararaya inoo daliilaya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekayga saaka wuxuu ku saabsan yahay, saa titleka ku aragtaan, korankiiyo intaynu ka gaadhno, insha Allah bidmillaahi kariim. Anigoo ka horraysiinaya, waxaynu ogeyn dagaal ka dhacay halkaa haye iyo agagaarkiisa iyo Qararo iyo eriyada ee ismaamulka Soomaaliyeed. Ha yeeshee ciidan ay soo gashay dowladda ismaamulka Soomaaliyeed in Cagjar uu ku jiro iminka arrimaha, ciidankiina la kala qaaday. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Waa ku jiraanoo ka hadli maayaan. Horta taa dowladdii ismaamulka ahayd, ismaamulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa halkaa timi. Halkaa u dhaafi mayno, iyagay u taalla. Waayo waynu la hadalla, waynu la hadallay. Hadday maqli waayaan ismaamulkooda, Amxaar unbaa iman, Amxaar ayay u kala shaqayn. Intaas ku filan iyaga, intaa ku dhaafi maayo. Waayo marka qofku uu degaankii joogay uu ku jiro meeshii, waxna aanu kuu sheegayn, wixii dhacayna aanu nina halkiisa ugu tegayn, marka waxaynu nidhahnaaba waraaq baa la yidhahdaa. Taa halkaasaan u dhaafi maayo. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa ee meesha joogay ee baabi'iyey dee Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu doonayaa maanta oo de waa kii badheedhay ayaa malaa Gabiiley oo ay ku shirayeen reer Gabiilayna, iyaguna munaafaqadooda xaggooda ka wata dee, oo gobol iyo waxaan meesha joogin la wareegaalaysanayo, doonaya advantage inay meel ka qaataan iyaguna. Intay odhan lahaayeen, "War waxani wuuna baabiyo, dadkiibuu nagu dira, ninkan aan ka takhallusno," ayaa waxaaba leeyihiin, "Maxaanu ku ridnaa?" Iyagii baaba baayactamayaba, garan maayaan war ninkani dal iyo dad iyo idinka iyo waayo Akishe iyo Samaroon iyo cid waliba intaasoo reeraa Gabiila yaalla, kuwiibu ku dira oo isku dira. Intay odhan lahaayeen, "Wareedhe, aan dadkeennan iyo degaankeennan iyo deriskeennan aan wax wada, ninkan ina baabiye naga eriye," ayaa waxay kuleeyihiinba Gabiley. Ma garanaysaa? Taasi waa taa oo waxa weeyaan intay ninkan ka takhallusi lahayn, iyagii baa wax kala doonaya, iyagii baaba baayactamaya. Taasina wax loo fadhiyey maaha. Waayo Gabiiley waxay la qiimo tahay ama se ay la degmo tahay degmooyinka galbeedkee kale. Haddaynu xaggan u soo noqonno, eeg, Berbere gobol baa la siiyo, maaha inuu degme Hargeysa ka tirsan bay ahayd. Bal hadda eega, Shiikh Burcaa xukumaysay. Marka haddaa khiyaamo uun doonaysaan in lagu wada noolaado, waxaan anigu odhan lahaa, war reer walooba intaada maamul u samayso, oo nimankan siyaasiyiinta iyo qurun iyo qashaabiirkanba iskaga baxa, oo nimanka SSC ku dayda, oo reer walooba inta aad degto maamul u samayso, ku baayacta. Ilay Berbere aan gobol ahayn baa laga dhiga oo reer la siiyey oo ummadi degantahay. Markaa xumo unbaa xumo lagu wadaya. Bal iminka degmadii ugu horreysay ee Ceel Afweyn iyo maxaanku dhahdaa, ii sheeg, tan kale ee Caynaba iyo tan kale ee Ood Weyne iyo magaana mala iyagu waa Gaana. Bal waxaan isula imanaynaa eega, bal sida doonaysaan dadkii oo tuban inaad khiyaamo oo awrkii raraa iska kaxaysataan idinku, wax laydinka yeelaya mata. Dhaqan xumada iyo damiir xumada iyo waxa laysula imanayo iyo waxa laysku dayayo iyo waxa laysku gufaynayo, intaaanu leenahay war joojiya, waa nalala yaabayen. Nimankanina hadday degmo idin siinayaan, dee idima siin karaan, waa shaksiya meesha maraya. Ma garanaysaa? Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, Ood Weyne waa A+, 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 A. Bal ka war, bal waxaan isula imanaynaa eega. Dad baa la baabi'inayaa.
Waayo la dooni maayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in bini'aadnimo ka yimaado. Afartaa munaafiqee lagu shaqaysanayo ee maxaa dee raraygii ee rarayda waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa hadlay nin baarlamaanka oo waxaan u malay ninkaas inuu Arab yahay oo ka soo jeeda gobolka Hawd baa la yidhi. Ila waa la iminka Hargeysa waa la dafira. Waayo Hargeysa waxa qoomaluud baa joogo, xitaa dadkii ka yimi Arab, Garxajis, Awal kii xalaasha hadde way dafireen. Mid waliba wuxuu oranaya iminka kii Nuux Ismaaciil, waxaan ka yimi Gabiley. Waayo meeshu way qurunta, Hargeysa la yidhahdaa way quruntay oo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii ayaa ku baabaaday. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, Maxamed Haaruun baa la yidhahdaayo, waa baarlamaanka Soomaaliya oo wuxuu yidhi waxaa ololeynaya korankaasi hadduu idiin soo noqdo, dee malaa khudbaduu malaa jeediyey, hadduu idinku soo noqdo waxaa u diyaargaroodaa dhammaystirkiinnii. Koranku hadduu soo noqdona wuu dhammaystiraya Somaliland iyo waxaana ku beentayda awalba been baa meel la fadhfadhideyne. Waa ninka soo idinka soo dhammaystiraya. Ogaada taa, ogaada, ninka idin dhammaystiraya ee idin dhammaystiraya waa ninkaa. Dad kama tegin oo duunyo kama tegin oo daarad kama tegin oo jiingad kama tegin oo loox kama tegin oo meel yaroo masaakiin yaanyo ku imanaysa kama tegin oo mid dad leeyahay kama tegin oo mid Siyaad ka tegay kama tegin. Wuxuu idin taagay cidla ciirsila. Ya marka dee Oromay codkoodii doonaya. Gabiil yaa degan? Oromaa degani. Ma Oromaa lagu beeraya mise waanu ka dagaalamaynaa? Waxaan haysa waxaa weeye waa yahay. Marka waxaan leeyahay, war ninka noocaas ee carruurtiisiina intay baraqday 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 baraqday, ya waad arkayseen Rabadaantii iyaga oo uusku intaa leegyahay ay PlayStation ciyaarayaan. Idinka arkay, dadna xabad saambuusay ku afuraan ma haya. Xaguu ka keena? Waa yahay. Midda kale uu ninkani raadinaya oo aan idiin sheegaya waxa weeye, debed ma qaban karo, debed ma qaban karo, Jabuutina ma tegi karo. Balada dhegaysta, meeluu qaban karaana ma jiro. Markaa nimankan mucaaradka dhiil buu la gelayaa. Waxa uu dembi galay inay ciidan u sameeyaan oo difaacaan buu doonaya inuu ka samaysta. Ka war dee yaa yeelaya? Hadday yeelaan ma ka baxaynaa anagu aaladda baad u malaynaysaa? Se kuwaad siidhiga ku dishay ma ku daynayaan oo ma daynayaan? Kuwaaga yareer sirdoonka leexsani ma laga hadhaya? Bal isweydii dee. Waxaa la yidhi orgiga markay naqa tahay ee riyaa uu saaranayo wuxuu yidhaahdaa, tunkayga iyo tagoogadayda ku daaq. Baladee marka waa ka riyaa la goosta. Hadhow marka gabalku dhace ee waraabaha iyo dawacada iyo libaaxu meelahan ka soo amleeyaan ayuu yidhaha, nayaa giiro, nayaa giiroy, aniga futaday geegeele, futadii baa koranka geegeela, geegee geegee. Waayo meel allaale meeluu galo wallaahi ma jirto. Ya marka wuxuu doonayaa ciidan inuu samaysto oo mushahar loogu qoro oo la ilaaliyo isaga iyo ciyaalkiisa oo waxa uu qurtay uu ku noolaado oo Hargeysa uu joogo doonaya. Ka warrama, ma lagaa yeelayaabaa meesha taalla? Waa hadday kaa yeelaan cawaanta qaawan, cawaanta qaawan ee bilaanigiskii, waa hadday kaa yeelaan. Annagu se yeeli mayno, halkaasaanu ku fadhiyayna, kaamana hadhaya anigu. Adiga iyo yuhuud iyo mujrim iyo mid kasta wixii dadkaa aafeeyey mid walba halkiisaan ugu tegaynaa. Ogow, annagu ka hadhi mayno, kamana hadhi doonno. Koranow ku seexo, kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, niman yow, nimankaasi waxa ay wadaan ee uu wadaa in ama uu dhiilkan ay la galaan oo ay yidhahdaan annaga sukaaya halle martaanu meesha qabsanno shantayada sannadood rogmadkaa wax weeye, ciidan baanu kuu samaynayna, ciidamo kuma taaban karto, waa caynkan iyo caynkan weeye. Iga wallaanay soconayn baan kuuri, iga wallaanay soconayn. Waayo imikaaba hubkii la fasaxay oo beelihu hubka iibsanayaanba.
Haddaabay bilaabatay tii macaanayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war hooy, reer walowba maamul samayso calan Soomaalinimo wax ku doono. Wallaahi baadan Somaliland waxba ku soo helay. Xumo kasta Hargeyso imanaya, Hargeysa iyo Berberaa qaybsanaysa iyo Gabiiri taaseed. Intiina kalena wadkaa halkaa idinku soo gelaya. Haddaydan sida ugu dhaqsaha badan leh aydan maamul uga samaysan meel baastan, ilay rogmatoo waad aragtaane rogmatay. Waayo, bal Ilaahay baa kugu dhaliya, ummaddii xalaasha ahayd ayaa la baabi'inaya iyo ereyadeedii. Dad wax alaale waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen. Bal Oromaa la dawarsanayaayoo laleeyahay Gabiley baan ee siinay, waa Oromo. War gebigood oo 10% baa reer Isxaaq oo nimankii Tima Caddiga ka soo jeeday reerkoodii. Waxaan kale waa samays kaadha la siiyey, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaalow, waxaan leeyahay saakay soo geliyey. Horta koranka sheekadiisu waa taa, koranka sheekadiisi. Markaa ninkaasaan idiin wadee, Maxamed Haaruun, wuxuu yidhi haddaad dad islaama tihiin, waxaan oo korankani soo noqdo, waxaa ogaataan inaa baaba'san. Waa nin Xamar jooga, bal jecladae wuu adkaysan kari waay. Ani Araba wuu adkaysan kari waaye. Cid walibana waa ogta, cid walibana waa ogta. 14-kaa sannadood halka aynu gaadhnay weligeen maynaan gaadhin. Qaar baa Siilaanyo xayeysiiya kulli fidme cinda gel haddaa maqashaan oo Siilaanyo waxaas oo hagardaama ah oo hadiime ah oo rogmada oo baaba isaga inoo geystay. Yaa waxaan meesha keenay? Bal yaa waday? Maanaa waday mise isagaa waday? Wuxuu yidhi halka soo fadhiiso koran cidi kulama. Waayo, waxbuu ogaa, wuxuu ogaa waxaan in la baabi'iyuu doonayay. Waayo, ninka labada jeer dilayey ee jidgooyada u galay ee dhisiriskii two times isla ka xumbaysii ayaan xil ku iyagoo bacad yaalla ninkii dilayey ayaan meel u dhiibayaa. Waxbaa jira. Intuu yidhi soo fadhiiso, cid la tartami kartaa ma jirto. Habar Jeclay kaale u ololeeya maanaa idhi. Markaa idinkaa watay. Maalintuu qabsadayna muxuu sameeyey? Maalintuu qabsaday muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wixii aynu garanayno dee. Xalaale wuxuu idinka tegay ma jiro. Rogmadkiina iyo baabi'iinuu dhiga. Taasina waa taasoo waxa weeyaan diyaaradihiinnii, shaqaalihiinnii, xidhxidhkiinnii, xabiskiinnii waka. Midda kale aan idiin sheegaya, inkaarta idinku dhacda si kastaba isu soo kara ama habro kale isu soo raaca, dhibaatada idinku dhacda waa caqligii Garxajis. Markaynu maqli waa Garxajiska xalaasha, anigu la hadli maayo heygu yaa Garxajiska xalaasha caqligiisa markaa maqli weydeen, wuli war waxay naga daayi, waxay naga socon maayaan, wax kale ma keenna. Ayoy alliance u samaysateen dee madaxii ma hayna oo kaa koranka inagu durdurinayay. Haddii nin xininyale inagu durduriya maceel baynu qabin lahayn. Koran bilaa xininyaa, babababac bababac bababac babac, yaa ilaaya idin qaaday. Laakiinse Ilaahay mahadii, mar haddii ummaddii wax fahantay oo wixii aynu dadka ugu sheekaynayna iyo containerki ay noqdeen rogmad oo aanay waxba ka socon waayeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo aynu is ogaanay inaynu gegi cidla ah oo abaar dhowra aynu taagannahay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan la hadlayaa markaa dhallinyaradan bilaa future-ka ee future-koodii lagu ciyaaray ee odayaasha dhaybarku hor fadhiya. Idinka idin taalla. Intaanu idinla hadalna waan idinla hadalla. Annagu waxa dambaanu idiin sheegayna qabyaaladaa masaariifsada oo waxa ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, si wanaagsan u masaariifsada. Laakiinse waxaad ogaan doontaan waxaa iman doonta maalin yaa markaad weydo meel allaale meelaad qabato ee kii ay ilmaadeerka haydeen. Waxa dhacay markii Siilaanyo meesha haystay, laba nin oo Habar Jeclaa baa gaajo isu deldelay. Eeg, markaan leeyahay qabyaaladda hala joojiyo, ayaa wuxuu dhacay waa tii abaarta xumay dhacday. Mid shan ciyaale leh ayaa intuu ka xoolihii oo dee xabadi ka cayn buu arkay.
Wuu tegayoo tuulo yar, waa xagga barigaa, tuulo yar buu tego, miday dee isku raas yihiinoo dukaan yar ku haysto. Yidhi, waryaahe, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Haddee qolaad ku abtirsanaysaa idiin sheegaya ya, ama waa la dhiman ama waa la noolaan, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Shan ciyaalaan kaga imi meel halkana. Waa rufuca wax ka sii yar kabdadda. Marka afar laga dhigo, waa marka malaa sideed laga dhigo kabdadda sideed. Ayuu yidhi intaas bariis yar, daqiiq yar, sonkor yar, saliid yar, wuxuuba waxay isku noqonayeen adigu $25. Ama waa la noolaan ama waa la dhimane. Haddaan dhintana inaad ergeysa waad aragtaaye, haddii kalena. Markaasuu yidhi, waroodaad naga tag. Ninkii gurigiibuu kusoo noqdo. Markuu soo arkay carruurtii oo dee yawle, xoolihii iyo jiifjiifa iyo carruurtii oo yawle, geed halkan ka xiga ayuu u baydha, xadhigga soo sudhay dee xadhigga. Marka sidaa noqotaan baa daynu wada hadli doonaa. Madaxtooyadana Siinaya saas kursi isugu ruxayay, kaasina gaajisu waxaana laleeyahay Habar Jeclo. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, iminka waxaynu ognahay in Haye iyo eriyadeeda dagaal ka dhacay. Ka Caynaba jooga iyo ka jooga Ceelaf Weyn ma iman karaan. Marka Habar Jecla eeg, dad baa ku shaqaysta. Wuxuu og yahay kaas inaan cid isugu imanayn, ka Ceelaf Weynna inaan cid ugu tegay. Caqligu markaa muxuu idiin shaqayn lahay? La ogtahay magaca ninba meel ka masaariifsanaye, ma waxaad garan weydi warkana Ilaahay ku bada ee nabad kula noolow ma jirta dee. Marka cayntu baxaysaana waa taa. Marka waxaan uga socday, eeg, magacan lagu shaqaysanayo ee reer hebel baanu nahay, haddii uu jiri lahaa kaasi dee isma deldelayn, Silaanyana kursi iskuma rixeen, ama kursiga isku wada ruxi lahayn, ama geedka iyo xadhiggaas labadooda soo wada suran lahayn. Miyaan ahayn? Idinkaa baanu idiin dhiibnay dee. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa. Markaa ninka Mijo ayaa noo keenay, ninkana yidhi Mijona, I don't know wuxuu ugala jeeday, ila inagu uurka baari mayne ee malaa dhammaystirkeeda ayuu u socday. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu aragnaa ninkiina Kaahin mujir oo dee meel la sare aan lahayn oo intay rarteen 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 oo dhinac walba ka rareen, cidla cirsala kaga dhaqaaqay, oo weliba hortiisii lasku ruxayo. Hadda waa ninkii keenay, hadda waa ninkii xisbiga gacanta u geliyey, hadda waa ninkii la duday. Mija wuxuu yidhi aan wasiirkusiyo, wuu diiday. Mija case markuu uu meesha yimi aan wasiirnaa Muusaan israacayna. Markaa Muuse muxuu ka hayaa? Baha walay ma isweydiiseen? Bal su-aalu celi maydko, sababta ku go'ay raadi. Ila wuu soo saaro tadabuu haysta, haddana musharax baan ahay, ina Kaahina waa fadhiyaa. Dee babaha wala isweydii, maxaa jira? Yaa de maxaa jira dee? Ma sheegtaan waxaa jira? Dee ma sheegaysaa? Abaogid buu ku leeyahy. Waayahay, ninkii maanta iska daaye. Horta waxa la yidhi dawadii asaasaqaa loo qoro, adiga ogaayo dee xitaa way ka guurtay. Uu aa uu maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahday, way ka guurtay. Uu aa uu aa maanta wax allaale wuxuu ku hadlo muxuu ku ololayn? Ila daraad wuxuu lahaa Xamar baana dulmlon, isagoo kii Burco kaga ololayay. Waa noo qoran tahay inaan daayaad moodi mujrimo, ma inaan daayey yaad moodi? Markaad Burco kaga ololeynaysay Xamar ile reer baad socotay. Markaasaa tiri waxaad siisaa arrimaha gudaha. Ninkaad Xamar ku sheegaysaa doonaysa. Eeg, caqligaan idiin barayaa dadkan inay baaba yihiin. Nimaan ku idhi war Xamar baa tahay, haddana arrimo gudaha waa ku maamulayaa dhe, makaa yeelaya? Dee may doofaar baa tahay, sidaan kaaga yeelaa? Mid yaroo annaga ah ayaa WhatsAppka igu soo duubay cod, uu iga qosliyey. Wuxuu yidhi G21 malaa waa Daaro G21 na soo ogaanayo, lama shaqaysidoo lacag kamaad qaadane, maxaa reerka kugu salliday? Bal qoodhiin iyo xaradii markaad kaad u hiilinaysa kula garan waaye ka war. War ma nin baa reerkiisa neceb?
Dulmiga Cali Mareexaan baan le iska qabta. Ninkaa hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga ilaha dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay iyagoo dadkiisa dhimanayo. Waxaasaanu idiin sheegaynaa. Ninkii ereyga aanu isnidhi kadib ayuu cod ii soo duubay. Waxaanaan arkayn baad arkaysa, waxaanaan maqlayn baad maqlaysa, waxaadan aanaan urin baad urinaysa. Bal caqligood halku jooga ka war. Raggani waa rag lagu shaqaysto, reer galbeed baa ku shaqaysta, waa la kiraystay, awrkiraalayaal weeye. Waxaas godhocis noocaas oo aan dee cidi markaa qorayn yuu shuba. Markaa cidi qori mayso dee, waayo mar buu lahaa cunadiisa uu sidaa inuu u hadlo. Markaanu ka hadlaynay inuu sidaa u hadlayahay, laakiinse iminka dee cidi ka qori mayso, waayo aaladaa la yimi, ummaddii baa daawatay waxay yihiin, meelaha ay sii taagtaagan yihiin, gurigooda ay gubayaan, garacdooda ay gubayaan, Garxajis iyo Habaryoonis aan u soo socon haddii aabahood la cadaabayo, halkaasaa wadkuugu soo gelaya. Marka iyaday u taalla, ama caqli ha keento ama dhaka ha keento. Allah ayow ku magan, annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. Marka wakaas nin walowba yaa, nin walowba yaa.
السلام عليكم أفتي.
Ya Darwiish.
وفي
Ya khayr wallahi abti.
ما شاء الله. Abti, waxaa ka hadlaysay koranka, horta waa Muuse miya?
Haa dee, lugihiisa miyaad arag?
Oo koranka maxaa la yidhahdaa, midka buurana awrka baa.
Ah, bilaa xiniya, mayda luga xagga hore maaragtay abti? Bal awrka lugihiisa lugaha iyo xagga sare soo eg, ninkana lugihiisa iyo xagga sare soo eg.
Waxaan baan ku dambownaa dembigooda. Horta abti, isaga iyo waxaa sharaxan Ciro iyo labadoodaa sharaxan.
Iyo dee Faaruq iyo ninkii dee ina Gadhcase, ninkii Yamaniga ahaa.
Oo iyo Faisal, okay. Horta ayaan dhaweyto waxaan arkay qof oo qoraal wuxuu ku meel buu kusoo qoray qoraal yar oo yara faniya. Wuxuu yidhi ninka oo la odhanayay Siilaanyo markuu Kalshaale weeraray buu waashay mise
Saliid iyo biyaha.
Muusena markuu Lascaanood weeraray buu waashay.
Ah, saliid iyo biyaha.
Ha, marka hadda ayaan dhow waxay idiin soo socota Muuse wuuba waxaanu dembiya maba ogeyn. Hadda sheekadaas idiin soo socota moogta.
Ah, abtiyay maya, wuxuu yidhi mataqaanaa sheekan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi ilaa abti dibad ma iman karo.
Sax.
Jabuuti ma tegi karo, waa kii iska gubay. In Cumar Gelle yidhi labada garab dhexdoodii mindi iga taagay, aad maqlaysay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo niman yo wadani i dhegaysta. Hargeysaan ku noolaanaya, cidina yaana i dabagelin, ciidan iyo ilaaliya aniga carruurtaydana ii sameeya.
Ha, shuruud buu sii dhiganaya.
Shuruud waxaan u dagaalamay, wuu ogaya inaan la dooranayn, laakiinse nimankanuu doonayaa inuu advantage ka qaato. Abtiyay uu yidhahdo layma taaban karo, laylama hadli karo, ciidan aan mushahar intuu reer Samatar oo dhan soo kaxaysto ayuuna iyaga ilaalinaya, mushahara u qora dowladda ha ka qaateen. Kuwaasna waxay odhan ila kursi bay u ooyayaane, ishi ishi waaya, okay.
Ha, okay, wixii aan sameeyey lama raacan karuu leeyahay.
Haade.
Dhale yani.
Waayo iminka abti iska daa, waxaan kale uu sameeyey ee boobay ee dowladdu lahayd. Inta qof caadi oo adiga iyo anigoo kale ah ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Habar Jecla leh, ee Habar Awal leh, ee Garxajis leh, ee beera uu ka qaaday, hadda been kuu sheegi maayo, oo uu shaarka ku haysto. Iminka halkan uu geela caanaha geela ee Hargeysa la keena isagaa haysta. Oday la yidhaha Maxamed Xasan Dalab oo taajir ahaa abtiyo koontarada haysan jira caanaha berigii Siyaad Barre. Intuu dhulkii ka qaaday buu yidhi madaxtooyaan ka dhisanaya, isagaa ku soo wareejiyey. Intuu abtay cawska soo guruu geel halkaasuu ku hayaa, geel ilaa kuna oo la lisaa mise Hargeysa loo iibgeeya. Markaas dee kuwaasaan ka hadhay. Marka wuxuu leeyahay wax ayaan laygu soo dabagelin, anaa haysanaya wado.
Dee liin dhanaanta iyo tamaandhadana wuu keena baa la yidhi, taana maama runba?
Haa, beerta Habar Jeclaale ay ka baxday nin Cismaan Daa Shanan la oran jiro, ay isxigaan adeer in adeer rumuu yahay Maxamuud Xaashi oo janana yaa dowladdii Soomaaliya siisa, ma garanaysaa Soomaaliya?
Beertiisii buu
Beertiisii baa waxa uga soo baxa liinta, yaanyada, cambaha, abtee wax walba oo suuqa iyadana la geeya. Beertaana ilma Cismaan Dacas baale laba jeer bay siiba intaan aaladda ku jiray iyagoo ooyaya agoontii soo gasha. Ay tirina bixiyo dhulkayagii aabbahay intay qoryo qaadan lahaayeen wado abte daba.
Horta abtiya, horta waa nasiib darro waxaasaa Soomaali hor jooga oo madax lagu sheegayaa oo laleeyahay madaxweyne iyo maxay iyo de magacyada loogu sheegaya waxa dadka noocaasa, yani inay Soomaalidu dad dhintay yihiin oo sidaan shalay kuu sheegaya adduunyada ka tegay, aakhirana gaadhin.
Ah wallah.
Dadka noocaasa bal isagiibaaba qofkan xaaraana oo xaaraan hayste eh, waxa wanaagga laga sugayo muxuu yahay? Horta taas waa nasiib darada Soomaalida haysataa. Talabaadna Jabuuti, aniga uma malaynayo Jabuuti inay ka kala dhammaadeen, waayo Jabuuti qolo kala haysato oo ku xididaysatay. Hadda xitaa ani waxaan maqlaya xitaa hubka iyo waxa waa loo keenaa, laakiin horta Allahu aclam. Anigu tayda, aniga fikradeyda gaarka, aniga ani waxaan aaminsanahay inay filmo la dhigayo waxaasu tahay ee Jabuuti sidii ay isku yihiin. Aniga tayda weeyaan taa. Markaan taa ka gudbo, waxaan beri maanta inaan ka yara hadlo meesha la yiraahdo abtiyo, maxaa la oranayay? Horta taas tan horta xaggan ka yara dhammaadee, tan horta doorashadan iyo waxan horta wixii Ilaahay qadaray uunbaa dhacaya, wax kale ma dhacayaan. Wax laakiin dadkaasi doonayaan baa dhacaya, waayo ummad walba Ilaahay niyadeeda iyo qalbigeeda u qaadaa. Talabaadna xitaa waxaan arkayay ninka la oranayo ninka hadda Garxajisku madaxweynaha u wataane, dad waxaan arkayay dhahaya dhaartii baa u harsan, waa ku dhaaranaynaa, dad dhahaya. Dee yani waxaas diiniyan sax maaha, waayo Ilaahay baa bixiya kursigan, wixii Ilaahay qoray un baana dhacaya. Qofkan isagoo adduunyada iman maalintii ruuxda lagu afuufayaa loo qoray waxan. Marka waxyaabaha qaarkood xitaa de waa dembi. Marka inagu ma garanayno waxa imanaya meesha. Wixii Ilaahay qadaray un baa dhacay, laakiin Ilaahay ummad walba niyadeeda iyo qalbigeeda iyo waxay doonaysaa Ilaahay u qaadaa. Ta kalena abti, su-aal baan doonaya inaan halkaa yara dhex gashadaan ku weydiiyo, maad maqle?
Ha ee wado.
Iminka horta wixii dhacaya wax kale ma dhacayaan, sax? Laakiinse matalan haddiiba maamulo kala samaysto Isaaqu, sidee yacni idinku wa isku dhex yaacsan tihiin oo mushkiladayda haysata waxa weeye dhulkiidii ma kala qayqabsan, reerba meel gooniya ma degan, wa isku dhex degan tihiin.
Waa run.
Sax? Hadda Burco waa wada degan tihiin, oo Berbera waa wada degan tihiin, oo Hargeysa waa wada degan tihiin, oo maxaa loo oranyay meesha kale, Ceergaabo waa wada degan tihiin. Idinka dhulkii xitaa idima kala qayqabsan. Hadda hadiiba haddayba dhacdo isunba hadday dhacdo, sidee bay sidee
Siday noqonaysaa Maya, eeg eebti eeg.
Wadaadaya? Reer walba dhinac
Aan ku warramo. Hargeysa soo Ceergaaba lama wada dego, Harti iyo Isaaq ma wada dego. Hargeysana sidaas Isaaq u wada degay, saa u kala degan tihiin. Soo reer walba xaafad ma leh? Reer waliba xaafadiisa ayuu degayaa. Berberana waa saasoo kale. Xitaa Berbere idinka Daaroole idinkaa lahaa oo weli leh de aldegaaniya.
Yani waxaa ka wadaa maadaama magaalada reerba qayb degan yahay, reer walba qaybtiisu haysanaya.
Imika eege bariga Berbera annagaa degan. Annagaa degan dee. Bariga yaa laga soo galo? Qoraxda halkay ka soo baxdo annagaa ka soo gala. Xagga galbeedkana qaar baa ka soo gala, xagga hawdkana qaar baa ka soo gala. Marka qolo waliba inteeday goosanaysaa dee.
Yani xaafada magaaladii maxaa magaalkacayay noqon?
Gaalkac ayay noqonaysaa Berbere, waayo abtee bari in bari marka laga baxo Berbere ilaa iyo ku geli Ceergaabo annagaa degan dee. Marka waanu goosanaynaa inta.
Baahi maxaa la oranayay?
Xaggana.
Yani marka Burco laga Burco berigeeda ilaa Ceergaabo la soo gaariyo inta Habar Jeclaa degan, masaasa?
Maya, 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 xaggaa maaha, xaggaa ha qaban.
Eeg, annaga borderkayagu xaggan Burco marka laga tago waa Qorulugud iyo Beledhiig iyo Coodan.
Aw dhinacan kale koonfur, waa koonfur bay noqonay marka miya?
Haa, hadda eeg. Beledhigna waa xuduudii, waa half and half. Xagga Soomaali Coodanlena waa half and half, half Ethiopia, half Soomaaliya. Halkanna waa Qorulugud. Halkanna
Dee ha mar ha.
Waa waxa weeyaan ilaa iyo Caynaba, waayo og Sacad Yoonis baa degan.
Ha, dee og waa wada degan tihiin, sax?
Haa.
Ceel Afweyna waa wada degan tihiin.
Iminka Eeg, Coodanle sow meel maaha? Maaha og barigana waxaa degan Warsangeliga, galbeedkana Habar Jeclada. Hadda eeg abti. Nin waliba markaa wixiisa, marka xaggan loo baydho barigana waxaa loo gelaya haddana nimankan la yidhaahdo Sacad Yooniska iyo haddana hadda xaggaa iyo Dhulbaanta iyo Garweyn iyo waxaasaa loo sii gelaya.
Haata sida waan u fahansanay, laakiin aniga waxaan ujeedadeeda waxa weeye inta
Markaa iyo abti soo guri ma degani. Waxaan doonaan ka dhisan karayaa dee, ama deris aan lahaado ama yaanan lahaan, soo anigu malihi.
Maya, waa sax. May, qof walba gurigiisa hadduu doono maqsin ha u ahaadee, isagaa gurigiisa le. Laakiin aniga ujeedadaydu waxa weeyaan, ujeedadaydu waxa weeyaan, maadaama magaalooyin badan aa wada degan tihiin, ha kala qaybsanaado, qaybo dhinaca deganaato, laakiin waa isla magaaladii, soo maaha?
Hahe.
Saasaan hadda eeg, hadda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Ceergaaboon bay isugu yimaadaan.
Waa run.
Meel kale ma isugu yimaadaan.
Iyo Daaroole.
Ceergaabadaasoo la wada degan yahay bay isugu yimaadaan. Inta kale dhulku wuu kala qaybsan yahay.
Waa run.
Shaqa iskuma leh.
Waa run.
Marka taasaan ka waday.
Eeg imikaba abti, eeg, qolada uun ha qaadane, qolada uun ha qaadane. Imikaba meel qura oo la wada degan yahay magaalooyinka waaweyn mooyaane oo de qolaba xaafad miyaad arka haddaanu nahay koonfurta Hargeysa iyagoo leh, miyaadan maqal?
De ha, yani eeg, reer walba dhinac buu degan yahay.
Dhinac
Yani dhinac buu degan yahay, taa waan fahansanahay.
Waka tuulooyinkan kuu soo saaraya.
Laakiin waxaan ka wadaa magaaladu waa isla magaaladii.
Magaalada waa isla magaaladii. Midda kale abtiye, tuulooyinka maaragtay ma wada degana. Eeg imika waxaa jira imika halkaynu kala degno, soomaad arag markaynu xaggan hawdka qabanayno. Habar Jecla waa udhaxaysaa dhinacan midigta waa Habar Yoonis, dhinaca bidixduna waa Dhulbahanti. Bal hadda eeg abti, haddana hooy marka haddaan ku idhahdo waad maqlaysaa. Haddana reer weliba tuuladiisuu degan yahay. Ee magaalooyinkaa waaweyn reer weliba xaafadiisuu degan yahay. Marka halkuu ka soo galo xaafadiisa, wixii dhabarka ka xiga dhabarkeeda iyagaa dega. Marka intaasay isku goosanayaan reer waliba.
Marka hadda waxaad leedahay gaalkacyooyinku way badanayaan.
Waa Gaalka miyay waalanta wada gaalkacaya soo baxayse.
Insha Allah, Ilaahay horta khayr ha ka dhigo.
Abtismay waa sida qura ee sida qura ee lagu kala ammaan helayo ee lagu kala badbaadaya waa sidaa, inaan reer ina reer xukumin, waxna la isku darsan, la kala dhaqaaqo.
Inagu
Waayo waxaanaan arkaa, wuxuu yidhi, ma maqashay, ciridkaan arkaa ilka kama soo jeedaan. Ciridkan aan arkaa, wallaahi abti, ilka kama soo jeedaan, waa dhiig waxaan ka soo jeedaa, waa dhiig. Marka in dhiiggaa la kala badbaado, wax lagu kala badbaadaya, waayo wax laan la yidhahdaa horta ma jirto. Haddaad laan maqasho waa Isaaq. Somaliland haddaad maqasho waa niman reer Shixisaaqo abtayaashaayoo nacnacnac.
Abtiyo, okay, horta abtiyo, inagu kolley inagu horta dee Soomaali horta wanaag baan la jecel lahay. Waxaan jecel lahay in ay nabadgelyo iyo horumar iyo wanaag meel kastay joogaan ay samaystaan. Maxaa la odhan yahay, midnimadana horta wax ka wanaagsani ma jiraan.
Ma Jirtee.
Inaad la midoobo oo adduunkaan la tartano. Waxaan maqli jiray qayrka iyo qayrkiigaba ka hadhay, qayrkiina iyo qayrkiigaba waan ka hadhnay. 1000 sanaan adduunyada ka dambaynaa. Waxaan jeclaan lahay, inagu waxaan jecel lahay wixii Ilaahay qadaray, laakiin wixii Soomaalida doonayaan, ilaa hadday wanaag doonayaan Ilaahay wuu siin lahaaye. Inagu waxaan la jecel lahay waa wanaagaas.
Waa run.
In la midoobo, in ammaan la siiyo, in horumar laga shaqeeyo, in la noolaado, in dadka aanay dadkan dhalinyarada ifkoo iyo aakhiraba la seejinoo la layn, wax la barto.
Adduunyada aan la tartano, sida bini aadamka adduunka ku nool u nool yahay aan u noolaano. Horta innaga saasaan jecel lahay.
Sax.
Xitaa waxaan jecelnahay Soomaalida kale inay gumaysiga ka hoos baxdo, dad xora noqdaan, wax kastoo wanaaga baan Soomaali horta la jecelnahay. Laakiin hadday de garan waayeen wanaagii oo iyagoo wanaag samayn karaya aan maxaa la oran
ay xumo ka doorteen.
Iyo qoqobkii iyo waxaa ka doorteen. Nin abti oo Ilaahay u naxariistay, nin dhintay. Anigu dadka in badan waxaan jeclay dadkaas sida de caqliga u fikirayn, dheer garadka ah, way waxba ka faa'iideysaa, iyo dadka wadaniyiinta ah baan jeclahay. Inkastoo Soomaali ku yaraatay oo dee qof qof lagaba helayo iminka. Nin dhintay ma garanaya abtiyo, kolley ninka Isaaq buu ahaa, reer Burco ahaa, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay. 2020kii miyuu dhintay, meelahaasuu dhintay. Xamar buu wax ka ahaa, wasiirka ahaan jiray. Faarax Nuur mise Nuur Faarax baa la oranayay. Waxaan hadda hadal maalin la hadlayay waxaan ka faa'iiday dadka midnimada jecel buu ahaa. Ma ahayn dadka hadda Xamar joogee Muuse iyo dee soo dirsadeen ee munaafiqiinta meesha laaluus ku qaata ma aha. Wuxuu ahaa qof xalaala, yani qofka xalaalka markuu hadlayo hadalkiisaad dareemaysaa.
Nacam.
Wuxuu yidhi, Ilaahay naxariis, markastaan arko kiliibkiisa oonu duceeya. Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday, wuxuu yidhi marka cadow kusoo weeraro dhulkaaga intuu balliciisu la egyahay bay ku xidhan tahay. Waayo haddaad wax yar tahay marka waa lagu qabsanaya, laakiin dhulkaagu markuu weyn yahay sida lagu qabsado way adag tahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa arki ninka ma garanaysaa aan kuu sheegayo?
Wallahi waa gartay, waa gartay, wallahi waa xasuustaa.
Ha.
Yaa.
Marka yani wuu dhintay, ma garanayo ma dar Ilaahay buu dhintay, miyay sumeeyeen?
Way sumeeyeen, way sumeeyeen.
I don't know. Marka dadka abtiyo, dadka yani dadka dunta leh, dadnimada leh, Soomaali way ka dhamaadeen, wax yar baa sii hadhay, xabad xabad xabadiina meelahaasi la yaaban tahay.
Way sumeeyeen.
Marka anu dadka noocaasaan jeclahay oo sidaa dee indheergaradka oo saa u fekeraya, ma garanaysaa? Marka Ilaahay u naxariisto isagii intii la midayo dhammaan wax Islaam oo dhintayba.
Aamin, aamin.
Taas horta abtiyo taas halkaas baan kaga tegaya insha Allah. Waxaan in yar odhanayaa berigan dowladdii Soomaaliya la sheegay horta Kenya kusii qulqulaysay. Kenya shaki weyn baa ku jira. Ani kole shaki weyn baa iga jira. Ma badii baa ila badii Kenya kama tanaasulini? Ma sheekadii baddaa socotaa?
May, waxa la heshiisiinayaa waa sheekadii xaggeena baddan kale weeye, baddan kale.
Ma sheekadii May abti, may, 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 wax kalaa socda. Tii maaha, tii maaha Etoobiya iyo riwaayadihii maaha. Wax kalaa socda abti, wax kale.
Waa gartay, waa bal hadda eeg.
Mid waxaa socota sheekadii badda, because sheekadii baddaa socota. Ma badii ma de waxay oran doonaan ma garanayo. Sheeko kale ayana socota. Gabadh waxaa jirta, gabadhan Foosiye la yiraahda u tartamaysay African Unionka. Sheekadaasina way jirtaa. Sheekada hadda sheeka maqlayaa, ma garanayo ma saxba ma qaladba. Horta mid baa saxa, inay Kenya su-aashay oo ku tiri ka tanaasula, taas horta waa sax.
Waaye.
Oo ay kula soo dhiiratay oo sidaa u quursatay Soomaaliya, horta taas waa sax. Waxa loogu bedelayo markaa ilaa hadda ka horba waad ogeydeen, waxaa jirtay gabadh kale oo baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka adduunka u tartamaysa oo laga reebay, ee ka reebay Xasan Sheikh.
Waaye, warya Ilaahay isa garanaayo.
Oo Tanzania, naagtii Tanzania u tartamaysay looga reebay, oo Tanzania tiri ka reeb markay arkeen gabadhii inay qaadanayso oo wadamo badan kasoo guuleysatay. Gabadha waa tii laga reebay oo ay waraaq soo qoreen oo la yidhahdeen Soomaaliya way ka tanaasushay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ila dowladdaadi hadday warqad soo qorto tirahdo waa ka tanaasulay, dee war ma kuu yaalo.
Waa run.
Marka dhul buu dhaafsaday, dhul yar baa layidhi dhul baa lagu siinaya, dhul buu dhaafsaday gabadhaas.
Waaye.
Jin waalan baa ku jiraan sir Xasan oo dhulka jecel.
Waaye.
Oo dhul baacsanaya baa ku jira mooji.
Waaye.
Dhul baa qaatay. Yani subxaan Allah, waxa la yidhi diintan wuu yaqaan, waxa la yidhi maalinta qiyaamaha qofkii dhul xaqdarro ku qaata, xitaa taako ahaato, tallaabo ahaato, inta qoorta loogu duuba la odhanaya la soco. Marka waxaa la yaab wallahi waa xaqiiqati.
Taloobtii Isaga iyo koranku.
Marka waxaa la yaabay
Taloobtii isaga iyo koranku. Marka adduunyadaba qoorta loogu duubo.
Isaga iyo Muusaha iyo ninka kaloo Kismaayo haysta.
Ha, inaa lillahi.
Intaasba dul baa lagu salliday muuji ma waxaasay tolow ma garanayno. Ilaahay nama joojiyo meesha qoorta loogu duuduubay.
Ilaahay nama joojiyo.
Marka tas ka socota abtiyow, meesha horta Kenya way kala hadashay gabadha in meesha laga reebo oo ninka Kenya u tartamaya la taageero.
Waaye, ma yeelayne.
Jabuutina waatay meesha soo gashay.
Waaye.
Mar dambe.
Waaye.
Jabuutina Soomaaliya uga hiilinaysa, Kenya uga hiilinaysa, waa hadday dhacdo.
Waaye.
Haddii gabadha la reebo.
Waaye.
Marka horta sheekada gabadhu meesha way ku jirtaa, waayo Kenya way kala hadashay.
Waaye.
Marka haddaba ha la ogaado.
Wax aan aqbalayna maaha.
Gabadha haddii la reebo.
Gabadha haddii la reebo, Xasan Sheikh baa reebay.
Cid kale ma reebin dee.
Ogaada.
Haddaba gabadha haddii horta waa de inay reebayaan iyo in kale, horta anigu rajo, yani rajo wadaninimada iyo dadnimo iyo sharaf horta kama qabno, waan ognahay meesha wax socdaan.
Waa garta.
Inkastoo Ilaahay hadduu u qoray dee cidna reebi karan haddii la isku dayo, haddii Ilaahay u qoray cidna ma reebayso, laakiin maadaamaba Kenya ku dhiiratay inay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, nooga tanaasula, mar haddayba ku dhiiratay oo la yidhahdo dhul iyo xoogaa lacagaa lagu siinaya la yidhaahdo.
Waa runta.
Ma kula tahay inuu, maxaa la yidhahdaa, oranaya ma rabo?
May, wuu odhanaya.
Odhanaya.
Ma odhanaya, wuu qaadanaya.
Ha. Ta kale aan ka hadl u malaynayo, baddiina waa laga hadlayaa, dowladda qaadwalaha qaadkana waa laga hadlayay, dowlad qaadwalayaala oo adduunka daroogada adduunka laga mamnuuco, adiga dhulka reer galbeedka mamnuuc bay ka yihiin, dowlad ka ganacsanaysa daroogo iyo qaad dee qaadku waa daroogo uun, muxuu dhama haddii adduunka laga mamnuucay.
Soonaya. Mayo, darooga weeyaan.
Marka horta taasna ha la ogaado, ha laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, gabadha sheekadeeda.
Waaye.
Sheekooyinka kale baddana kulliba wixii jira way soo bixi doonaan.
Sax.
Marka waxaan joognaa adduun Xamse doorasho ka hadlaya. Xamsa wuxuu ka hadlaya doorasho xalaala, Xasan Shiikhna wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq, Denina wuxuu ka hadlayaa sharci buu ka hadlayaa, sharci lagu dhaqmo.
Waaye.
Axmed Madoobena wuxuu ka hadlayaa wadaniyad, isagoo kuuyada kaarahoodii saaran. Adduunyada halkaa maraysa baan joognaa.
Waa garta.
Marka maxaa la oranayay, Deni marka le sharci buu ka hadlaya, waa ninkii dadki waxa baarlamaanka lagu sheegaya weeraraya, isagoo dhiigi yaalo, meydki yaalo, mid kala dooranayay.
Waa garta.
Markaasaa laleeyahay sharci buu ka sheekeynaya, sharci buu ilaaliyaa.
Sax.
Iyagaa danahooda isku haystaa, Deni iyo ninka la oranayo Xasan, iyagaa isku haysta danahooda, iskuma haystaan dan Soomaaliyeed, sharcina ma isku haystaan. Deni ninka yahdo sharcina ma yaqaano, sharcina kuma dhaqmo, dastuurna kuma dhaqmo. Waa ninkii u tartamayey isagoo Puntland madaxweyne ka ah, haddana u tartamayey meesha la oranayay madaxweyne Soomaaliya, isagoon xilkii iska dhigin. Siduu doonuu ka yeela, sharci kama hadli karo Deni. Xasanna wuxuu inoogu khudbadaynayaa intuu masaajid soo istaago, masaajidka Ilaahaygu intuu soo galo been sheegaya.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Marka horta dadkan dad habaaran oo inkaari ku dhacday oo Ilaahay camalkoodii oo sidana Soomaali ka dhigay oo dadka noocaas ina hor joogaan oo inoo sheekaynayaan. Bal hadda adigu durwaa iyo dhidar iyo dawaco adhi u khudbadaynayo le ma cunno annago adhiga, ka waran?
Haye.
Yaa ka aqbalaya?
Cidno.
Marka Ilaahay maaliha u gargaaro insha Allah, Ilaahay farash khayr qabaan Ilaahay ka baryaynaa.
Amiin, amiin.
Ilaahay danahooda ha garansiiyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay abti. Aad waad aragtaan Foosiye Xaaji Aadan. Foosiye Xaaji Aadan waxay u tartamaysaa, waa taa laynoo sheegay. Bal qoodhiin iyo xeeladiin iyo xilantiin dadka hanka leh ee la doonayo amase wadani, waa inantii badda soo dhicisay. Baddan ay ku ooyayaan koonfuri waa inantii noo soo dhicisay wey. Haddii la taageeri waayo ood ka hor timaadaan, been bay markii hore loo kala go'aye, run baa loo kala go'aya, ogaada.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, horta waan idin salaamaya barnaamijka iyo dhegeystayaasha iyo gabadhii hadda hadlaysay.
Darwiishadda.
Intaba macnaha darwiishadda adeertay waa salaamaya. Qodobkan ay hadda ka hadlaysay horta waa aniga kuusoo diray Raila Odinga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka African Unionka u tartamaya waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la sawiranaya aan sawirka kuu soo diray maya.
Oo waan arkay. Waa gartay.
Ayaantii berigii dhaweytana doorashada kula tartamayay ninka Ruute la yidhaaho.
Waaye.
Marka Ruutana wuxuu rabaa inuuna mar dambe doorashada kula tartamin oo xaggaas
uu iska meeleeyo, uu iska meeleeyo.
Haa, isaga meeleeyo.
Nacam.
Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waaba wakaa la shiroo dhiilka waa kaa gacanta wada salaamaya ee already wuxuu kula tartam, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi waa adiga Somaliland iyo waxbaa taageerta, Foosiye waan kaa reebayaa buu ku yidhi Xaaji Aadan, laakiin macnaha waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa arrimaha Somaliland iyo afaaraha aad ka baxda hadhowta aqoonsi aqoonsi iyo meelahaas waa adiga markii hore u kaambeyn garan jiray arrimaha gelin.
Waay.
Uu mar hore Xasan Sheekh Maxamuud diilka wuuba qaatay, ma garat?
Waa gartay.
Wuu galay.
Waay.
Laakiin waa dee munaafiq weeye oo boqol wajiila weeye, ma garat?
Munaafiq Weeyaan, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Waa inantii badda soo celisay weeye.
Waa inantii badda soo celisay. Marka dushaasuu kala bahlaynayaa oo uu gabaara gurdeynaya, laakiin waxa weeye waa already dealka wuu galay oo Ra'iilo wuu la heshiiyey. Tii horena isagaa ka reebay. Waxa weeye guri yar iyo xoogaa yaroo business oo meesha ku yaalay buu qaranimada iyo waxaas
Imaanka imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, Imaanka Alla kaa qaad.
Magaa. Labaad abtiyo waxaa jirtoo kale waddanku inuu dee baaba'ay oo macnaha waddankeena Soomaaliya macnaha inagu magaca afkun baa soo haray hadda, magacuyaal weeye, ma garan. Waxaad arkaysaa abtiyo, ma garanaysaa, berigii hore xitaa in dadku, ma garanaysaa, uu digaagadihiisa intuu wax iska dhaqdo reer waliba dee ukuntiisa yar jiray, ma garanaysaa?
Haye. Haye. Haa.
Dee hadda ka warran ukunta haddii ka warran Imaaraadka laga soo dhoofiyo aad iibsanaysid, suuqa ka soo iibsanaysid.
Bal qoodha iyo xerada ka war.
Haa.
Haa.
Ukuntii waa ukuntii digaaga, xitaa haddaadan deris haddaadan lahayn, xitaa xaafadaha deriskaabaa laga soo qaadan jiray. Berigii hore reer walba xoogaa afar xaboo digaagadu jirtay, subax kasta laba saddex baa u Marka ukuntii dadka la soo bixi lahaa ka warran.
Waa gartay. Wallaahi waa cajaayib.
Beedkii yaraa ukuntii yaraa, waa dad dhintay weye dadku baaba'ay.
Waa gartay.
Waxaan ku arkay Turkiga beri Xasan yaan Xasan tegey oo waxaan arkay wiil oo lug naafo ka noqday, ma garan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kubad baan ka jabay, dhudhunkaasaan ka jabay buu igu yidhi, dhudhunkaasaan ka jabay. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtii baa say ii silcinayeen. Dhakhaatiirtii baa say ii silcinayeen. Baa lugtii baa curyaantay. Hadda waa qof dhudhun ka jabay.
Waa gartay.
Aniga awogay qofku jabo muxuu ahaa reer baadiye, qofku xitaa qofka dhabarka ka jaba uu kabo sidiisuu ka dhigi jiray, ma garan.
Waa gartay.
Dadka dhakhtarada shahaadooyinka waaweyn wata maaragtay kule waxbaa qalin jebinaya.
Waa gartay.
Waa fake weeye, wax ka jiraa ma jiraan.
Waa gartay.
Marka wax yar haddii maanta kugu dhaco, maanta adoo magaalo Soomaaliya jooga, waxa weeye silic baad u dhimanaysaa. Beriga hore waxaa la jira qofkaasi wad iyo wantatacab, waa qofka wadka lama celiyo, wantatacabaa laga ilaaliyaa baa li moogtahay.
Waa gartay.
Qofku dee inuu maogtay dayacmo. Marka abtiyo dayac badan baa jira wadankii, waxa weeye Ilaahay unbuu leeyahay. Laakiin dadkeenani waxa weeye wax socda meesha waa Allaha sahlo.
Waa gartay.
Marka intaasaan barnaamij ku tarsanaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Maasha Allah. Waa yahay. Marka dee Foosiye haddii loo ololeyn waayo waanu aragnaa. Wakaa wuu soo diray, haddaan soo boos garaynaya inkaan abtiga waay wuu soo diray, haddadaasuu ii soo dira isaga oo yaa haddadaas sidaan idiin soo diraya insha Allah bidmillaahi kariim. Horta Soomaaliya dhibaatadaasaa ku haysata, way isqabanayaan, yaa loo cararaya cadow Imaaraad, Kenya, haddana waa cadowgiisa abayu kala dhuumanaya. Wuxuu yidhi gabaygii shalay aan idiin saaray, haddii laba qabiil oo asali eedi kala gaadho, laba qabiil oo asala oo laba wada dega, waa sidii de kuwan oo kale ab ogaayada baadhi jiray eelka kii wada, dad guddiya inta loo saaro ayaa kuwa eelka wada garta ku qaadi jiray. Imikana iridaha gaalada ay kula itaalaan, hebelow reer hebel baa namaagay, markaasaa la ho hubka, markaasuu kii kale haddana xaggan doomaray, reer hebel baa namaagay. Waxaana ada isugu wacan intaad cadow u fataalayso ee aad gurigaaga ugu fataalayso oo fataalkaasaad ku dambaynaysaa. Isdila, isku baabaa idinku, yaan midhiskaga keenaya, yaan la isugu keeniman. Kuwa idinku dhowa neighborka ha idin kala saareen.
Laakiin se cadow u kala dhuunta Soomaalaay aday ku taalla. Bal wixii dhammaayo waddanka loo dhiibee Kukuyo xiirantiisu ekayd ee rag iyo naag aadan kala garanayn yuu ku wareegaya. Bal ka war xiirantii, nin xiiran ku wareegaya ka war oo ugaali markuu cunuu seexdaa ya waxaasa idin haysta, waxaa ayaa idin haysta. Markaa ilmaadeerayaalow, karkariya ha isoo afjareesu. Karkariyaan doonaya, karkariye, karkar karkar kar kaale, karkari u dhammaystir. Waxaan idiin saarayaa ninkii Ilka Case, ninkii Ilka Case karkariya uu soo gelayaa. Ninkii Ilka Case oo ooyayo wax ku dhacay garan maayo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye baasha cadaalad darrada la yidhaahda, baasha cadaalad darrada la yidhaahda, cadaalad darradu waa la cadaalad darrada iyo ciilka midna meel cidlaa ma joogsado. Waa maalin dhaweeyo aniga yaabaha bahawl ka hadlayay ee qoladan ciidanka iyo halkan cadaalad darro muddo dhexe tirsanayay. Markaasaa waxay ku leeyihiin oo aniga aabbahay waa kii dhalay, aniga aabbahay Maxamed Daroor, wadaadkii aniga dhalay ma garani warya, ayaa waxaa u yeedhay taliya aagga bari iyo Farax. Waxay ku yidhahdaan noo ogolo Ilka Case inaanu xidhno. Oo Ilka Case haddii sharcigu xidhayo maxaa xadhigiisa idinka hortaagan? Walaa doola timaadeeday aabbahay ma sharci baa? Waa qof shacab oo dee shacab weeye. Haddaba maxaad u eegi weydeen baan leeyahay nimanka odayaasha cadaalad darrada ka cabanayo. Xantiinu waxay igu soo gaadhay inaad tidhaahdeen Ilka Case waxaanu ka hadlayo isagoo ka hor aan shaqaba kulahayn bay dhaceen. Waa run, anaa idin qiraya, ka hor anaa shaqaba kulahayn bay dhaceen, laakiin dhibkeedu aniga ima dul yaalla miyaa? Ya waad is-su-aalayaa idinka, su-aashaasaan duldhigaya. Waxaan leeyahay dhibkeedu aniga ima dul yaalla miyaa? Se cadaaladiinu ma sidanaa tan ragga aad ugu talisaan ee aad ku haysaan ee sharciyana ma sidanaa? Cadaaladda ragga ku haysaan ee qoomiyadaha badan ugu talisaan ee ummadda badan ee isu timi ugu talisaan ee madaxda ugu tihiin ee nidaamka ugu tihiin ee keerkeer ugu tihiin, arya makana hadday kan tahay waa dhib weeyi. Waxba sayda odhan maayo. Waxaan se leeyahay cadaalad darrada marka hore qofka bilaadanka ah ee Ilaahay markuu abuurtay ifkuu imaanayaa soo ma ahaa? Wuxuu imaanayaa isagoo markuu madax noqdo, arya gaariga halkaa beersool ku dheji, qari ummadda iga qari sidan waxaa weye, arya dam ku xidh, waxaan yar ku xidh. Markaasuu daara dhisanaya, markaasuu adduun saa u dhisanaya, markaasuu waxaan wariya waxyaabahaasoo dhan markuu waxaa kala farsamaysto, aakhirka xabaasha waxaa u raacaya kafan yaroo cad, gaarigan cad iyo waxaanu ku tabcayo iyo waxan. Ilaahay aakhire wuxuu weydiinayaa dadkii aad haysay maxaad ugu cadaalad samaysay, wixii dhib kuu yimi maxaad ugu cadaalad samaysay ayaa la weydiinayaa keliya. Waxaa weeye hebel cadaadi, hebel ku leexi, hebel yuu hadli, hebel karbaash caynkan. War 8 bilood ama 8 bilood baanu gudabownay oo gurigayga ilinkiisa, gurigayga ilinkiisa, hadda waa kayaga ilinkiisa oog laloo fadhiisanayay.
Wuu qira soo ma artaan?
Waan iska aamusannaha oo iska xishoonayna.
Neighborkii soo ma qirin?
Ma lacag baadna siin jirteen? Mayaanu idinka dooni jirin? Miyaad nagu gunayn jirteen? Miyaad weji wanaagsan noogu salaami jirteen? Waa maya. Raganimada iyo waxa weeye muwaadinimadan waxaaba na farasay. Waa kuwa idinku darajada u sidataan, waa kuwa idinku mushaarka ku qaataan, waa kuwa idinku xoolaha masaakiinta aad ku qaadataan ee ku labalaqasaan weeyi ee ugu shaqaynaysa ayaga xoolaha masaakiinta. Markaan leeyahay sida ma eeg masaakiinta markaa u shaqaynaysaan, mushaar baa ugu shaqaysaan, madaxtinimaa ugu shaqaysaan, darajaa ugu shaqaysaan, gunayn baa ugu shaqaysaan, laakiin hawlintiinaaba waxaaba ka badan. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi maxaana galabtadaa tar sheegan war yowmiin galabtadaa galab Ilaahay maxaanan qodob qodob usoo bahash gabaydaba usoo faallay.
Waayo, because maxaa sababay? Waxaa sababay maalintii bahashii la odhan jiray 25-kii August. Warya, warya, wixii waxa weeye ciidan hawshaa ciidanku wixii ay farasay halkii aan iska taagay rag waa garanaya, hantigii aan soo dhiciyana rag waa garanaya. Madax oo maanta joogaa, salaamu calaykum yaa laygu yidhi. Salaamu calaykum waa salaamu calaykum, wallahi baan laygu odhanoo bilaahi oo tallaah. Ya waxa weeye waxyaabaha kale fara badan ee aanu dhexdeena qabanay ee waxa weeye gudaha aanu qabanay ee qalloocsamay waa maalintii systemku jabay. Adeer, wax badan baa qalloocday tacadowga keliya markaan la eegin. Waxa weeye nidaamo badan oo qalloocday ayaa wax kaqabadkeeda ka gaarahay. Dhammaan waxaaba godob mooye waad mahadsantahay xitaa kamaanaan qaadin, oo fiirsasho kamaanaan qaadin, oo nidaam kamaanaan qaadin, oo cadaalad samayn kamaanaan qaadin. Haddaba waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa.
Markaa ninkani muxuu doonayay? Miyaan su-aal isaga u taalla ahayn? Muxuu u socdaa? Muxuu ka jeedda iyo ujeedda ma fahanteen? Waa waxsiiya dee, wax kale ma jiraan. Simbal waan ku idin godoboobaya irara sidii mujrimka ahayd ya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahoo na shoocadayn buu yidhi qurac maarka. Ilaahayow hana shoocadayn. Ma garanaysaa? Markaasaan inoogu celinayaa in yaroo karkariyaa baan doonaynay. Ya waxaan kaloo arkay cagaf cagafyo loo soo kaxaystay meel degan iyo Hargeysa 26-ka Jun baan u malanaya, meelo seesan oo saa cagaf cagaf loo marinayay. Wax laga marinaya anigu ma garanayo. Ya iyo meelay tahay. Marka dadka meel laga rarayo, inta meel loo sahamiyo oo la dhiso caafimaadkii iyo waddadii iyo iskuulladii iyo milcaamadii iyo wixii la dhiso iyo dadka loo rari jiro. Miyaad aragtay dad cagaf cagaf la iska gelinayo? Waxaasay u dagaalamayeen. Wallaahi karkariyaa u sheegay bere hore, waxaas unbay u dagaalamayeen. Ya in sidaa isu galaan, isu gumaystaan, iyagu ay isgumaystaan, inay isgumaystaan, ya inay iyagu isgumaystaan ayay u dagaalamayeen. Wax kale oo ay u socdeen wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto. Ya korankiina wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay haddii aad doonaysaan meeshan inaan idinku wareejiyo, meelaan qabanayaa ma jirto. Wax allaale wixii aan dhacay iyo waxaan haysto ha laygu ilaaliyo. Alla fariidsana, alla fariidsana, alla fariidsanaa. Ninkaas waa ninkii ugu fariidsanaa. Ya wuxuu ihi wax allaale waxaan doonaba aan fale ee ha lay ilaaliyo, weliba ciidan qaran oo gurigayga ilaaliyo guutooyina. Ya anna aan saa u raqo hiririg hiririg. Ya u malayn maayo inay koranow kaa degeyso taas. Mujrimna magtiisii baanu idinka fadhinaa. Ninkaa mujrimka ahayn magtiisii iyo dadnimadiisii iyo inta Berbere isagaa idiin qabtay waa ogtiin. Abaallaawayaal Ciise Muuse, abaallaawe Ciise Muuse gacantuu idinku dhiga misuu ku godoboobay Garxajis iyo Habar Jeclo wadda cad idinka marin. Iminkana dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaa, maxaan ku idhaahday, maxaan ku idhaahday bay kaga reebtay. Rogmad rogmad eedadeede waa yahay. Markaa waxaan leeyahay nin waliba wuxuu doonayaa, nin waliba wuxuu doonayaa oo u soo xaytay Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer in la baabi'iyo, reer bari isku maqnaado.
Haddaba waxaan
Waa formilada kama dambaysta ee magaalada Hargeysa laga soo diro. Midda kale aan maadre idiin sheegaya, soomaad arkaysaan in ninkii xitay baarlamaanka ah ee Arab ee baarlamaanka ka hadlay inuu dafiray Hargeysa? Waxa uu ku dafiray ayay qabtaa. Waa asal Hargeysa wuu dafira, waayo meel la sheegan karaba maaha. Waa wax laga qajilo Hargeysa maanta oo laga wasuuso la yidhaha Hargeysaan ka yimid. Qaarra waa eeg ka ku faanayaad aragtaa, waa wixii waa ilmo bidix weeye, bidixda ka laafiyooda. Ogaade, nin Hargeysa ku faanaya wallaahi baanu sheegteen nin ilma xalaaloo reer Isxaaq Hargeysaan ka yimid. No, Inuu sheegto maaha, waayo waa meesha qura ee markaad Google garayso sida Yurubiyaanka iyo reer qoomaluudka ay ka soo baxayaan. Meesha kale ka soo baxaysa islaamnimada mataqaana waa Abudabi, Imaaraat, waa walalac. Soo ma ogidin? Waa dhul islaamkaan idiin sheegaya anigu. Hargeysa iyo Dubay meesha lagu yidhahdo Turgux. Ogaada, lala socdo sheekada, waayo nin baaba East Africa u qaabilsan. Markii la yidhi safaarad baa Uganda diiday, waa been. Waxa la isku haystay qoomaluudka iyo Uganda isku haysteen. Jaamac Muse Jaamac, Jaamac Muse Jaamac waa guddoomiyaha qoomaluuda East Africa. Maxaanu haystaa? Hay-adda dhaqanka ee Hargeysa. Dhaqanku sheegaya waa kii qoomaluud baa dhaqan noqday, dee u noqday dhaqan guriga carbinta lamaanaha. Ka warrama Jaamac Muuse Jaamac waa guddoomiyaha qoomaludiisa Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Tanzania, eriyadaasoo dhan isagaa haysta. Waa kii Yurub beri marayey ee travel garanayay markii dee guddoomiyaha East Africa laga dhigay, waa kii marayey. Waxaas waa ninkii Barsawaane inoo keenay dee, ninkii khaniiska ahaa ee ugu weyn Africa ee u ololeeyaba ee yidhi buuggii buug feerkiisii iyo filmadiisii ay daawadeen 300 oo qof. Ee markii dambe maxaa naga galay annaga qoomaluudkiisa? Waxaan fikradihiisaanu qaadanayn oo fikradihiisu waa maxay? Waa qoomaluude. Waxaasaa Hargeysaa daba lala tumeeyey, been, propagando, waxa qoomaluud, diintoo la bedelo, coldoonna sida loo toojarganay waa idinka arkay. War Ilaahay laga yaabo. War waxaan aad ka wadaan iyo mise yidhi Jaamacatu Barwaaqo ina Biixiba sheer ku ah qoomaluudka. Ina Biixi Jaamacatu Barwaaqo waa ina Biixi sharing. Waa ninkii jow u hiilinayay dee. Jow ma qof waa diin baa la fidinayaa iyo qoomaluud se hodheelka iyo hiday iyo saddex dhamadcoo dhedheriya cadkaadhiga. Ka warraba waxaasa idin haysta wadku halkaa idinku soo galo geerida ku dhowr cel. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa, idinkaga tegaya. Waxaanan leeyahay Cagjar baan la dardaarmaya, madaxweynaha Etoobiya ee ismaamulka Soomaaliyeed dee Amxaariyaanuna soo dhexgelin arrinkaasi. Adigu ku yaallaa dhammee arrinkaasi. Cagjarow, adigu ku yaallaa, yaan cadow. Waxaan waa cawaan geel la ordaysee, waa cawaan qaawane, yaan laguu soo marin. Dhammee adigu, adiga Liyu Biliskaagu cid idinku imanaysaa ma jirto, ogaada. Waayo adigaa maamula Etoobiya, Soomaaliya inta ka tegto aday ku taallaa, xilku adigu ku saaran yahay oo ku daawanaynaasi si aad wax u qabato, insha Allah bidmillahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.